Shacabka Somaliland ayaa maanta dhigay taariikh cusub, iyadoo si rasmiya loo dhaariyey madaxweynaha cusub oo ah madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa isna si rasmiya loo dhaariyey oo munaasabadda xil wareejinta iyo dhaarta si rasmiya uga qabsoontay maanta magaalada Hargeysa. Haddaba muuqaalada iyaguna baraha bulshada saameynta weyn ku yeeshay ee maanta sida weyn ay dadku u sheergaraynayaan waxaa ka mid a midkan oo ah markii madaxweynihii Somaliland ee shanaad Muuse Biixi Cabdi uu ka soo baxay madaxtooyada, islamarkaana uu gurigiisa uu ka degayay magaalada Hargeysa, uu kusii socday dadweyne tiro badan oo baabuurkii uu saarnaa ku xoomay, islamarkaana garbihiisa sii soconayay iyagoo sii macasalaameynayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Gayahow hawada daruurihiin nimcada gooyahaga calankoodkaaga sudhan galbiskuma helina geeri buu ku yimi imisa ugo'ay go'ay ugogalay halyey imisa ugo'ay ugo'ay ugogalay halyey. Gayahow hawada daruurihiin nimcada gooyahaga calankoodkaaga sudhan galbiskuma helina geeri buu ku yimi.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.